Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa Axadda maanta weeraro iskugu jira gantaalo iyo duqeynta diyaaradaha droniska ooda kaga qaaday dowladda Sacuudiga, kuwaasi oo beegsaday goobo muhiim ah oo ay ku jiraan xarumo laga soo saaro shidaalka iyo kuwo lagu nadiifiyo, sida ay ku warrameen warbaahinta Sacuudigu. Weeraradani may ahayn kuwo sababay khasaare, balse waxay waxyeello iyo burbur gaadhsiiyeen baabuurta shacabka iyo guryo ay leeyihiin dad shacabi, ayay yidhaahdeen xulafada milatariga ee Sacuudiga hogaaminayo ee dagaalka kula jira ciidamada dalka Yemen. Duqeymahan ayaa yimid iyadoo shirkadda Sacuudiga ee Aramco ay maanta ku dhawaaqday in macaashkeeda sanadka 2021-ka uu sare uga kacay 124% oo uu gaadhay 110 bilyan oo dollar. Shirkadda Aramco ayaa warbixinteeda dakhli siisay toddobaad kadib markii uu bilowday duulaanka dowladda Ruushka iyo u dhexeeya ciidamada dalka Ukraine, kaasi oo gilgilay suuqyada shidaalka ee caalamka, sarena u qaaday qiimaha lagu kala iibsado. Afhayeenka Xuutiyiinta ay taageerta dowladda Iiraan ayaa sheegay in howlgal militari oo baaxad weyn ay ku qaadeen bartamaha Sacuudi Carabiya Axadda maanta, iyagoona gantaallo balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn adeegsanaya, waxayna weerarkaasi ay ku sheegeen mid loogaga argudanayay gardarrada iyo xanibaadda uu Sacuudigu hogaaminayo ee ka dhanka ah dalka Yemen. Xulafada Sacuudigu uu hogaaminayo ayaa sheegay in weerarada cirka ee Xuutiyiinta lagu beegsaday goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin warshadda gaaska lagu sifeeyo ee Aramco, xarumo ay ku leedahay dekedaha ku teedsan Badda Cas. Waxaa sidoo kale la beegsaday xarumaha korontada laga dhaliyo oo ku taalla Koonfur Galbeed ee dalkaasi, warshadda gaaska lagu nadiifiyo oo ku taalla Al Shaqiiqa oo ku teedsan Badda Cas, xarunta Aramco ay ku leedahay magaalada koonfureed ee ku taalla xuduudda dalkaasi iyo xarumaha gaaska lagu iibiyo. Weli ma cadda heerka waxyeelada weeraradaasi ay geysteen, kuwaasi oo lala beegsaday xarumo muhiima oo ku yaala gudaha dalka Sacuudiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.